Suldaan Cali Maxamed oo ka mid ah bahda salaadiinta Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariimo kala duwan u diray shacabweynaha Somaliland oo ku aadan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland, iyadoo maalintii saddexaad si xidhiidha uga socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada. Suldaan Cali Maxamed oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sheegayaa arrintan diiwaangelintu horta saddex qiimay leedahay ninkii garanaya. Mar qarannimada ayay u leedahay, marna Berberay u leedahay, marna dhallinyarada aynu dooranaynaabay u leedahay. Ta ugu weynina waa ta qarannimada. Ta qarannimada weeyaane shan maharana waanu sheegay, 5 malyan iyo bar baynu hortana. Arrimaha ictiraafkana waynu raadinaynaa, ictiraaf baynaga maqan, waynu goosannay, dal baynu ka go'nay, ictiraaf baynu raadinaynaa. Ictiraafkana haraanu sheegay waxaa lagu helaa marka ugu horraysa nabadgelyada iyo ciidanka dhismihiisa iyo xuduudaha oo la sugo iyo dhaqaalaha iyo tirada dadka, intaasaa horta lagu helaa. Afarta kale waa inoo ladan yihin. Waxaan halkaa ku soo socdaa diiwaangelinta tira wax lagu helaya. Adduunku de waa ina eegaya innagoo 5 malyan iyo badh ah inaynu haddana noo 600,000 baa codeeyey, dee ma wanaagsana oo hoosudhigaasi ma fiicno. Waxaan leeyahay maanta arrinta ugu weyne waa taasee dadka meel kastoo la joogo Somaliland waxaan leeyahay Berbero qura maahae, war codka kor u qaada, codka kor u qaada. Hebel baa meel u safray, hebel baa Kenya tegey, waxaa lagu socdaa waa ictiraaf. Tiradeennu hadday yaraato dee ictiraaf ka heli mayno. Si arrintaasi kor ugu kacdo qof kastoo Somalilandna waxaan leeyahay yar iyo weyn, war kaadharkaa dambe diiwaangelinta wakhti bay qaadanaysaa, soo noqon mayso, war kor ha u kacdo. Berberana waxaan leeyahay war maanta inan ma taagna, maanta inan ma taagna, maanta waxay taagan tahay in codka labaadna Berberi hesho, waynu ku qiimo baxno, waynu kor u qaadno, waynaga cawdno cabanayne. Waxay kaloo ku qiimo leedahay inaynu qolada baarlamankana ka dooranno, deegaankana ka dooranno. Sidaa awgeed baarlamanka sidaan haruu sheegay meel walba isaga waa laga dooran karaa, laakiin iskaashigaa wanaagsanoo Berbere korukaceeda iyo ninkaa iyo cidda deegaankeenna kursiga deegaanka laga dooranayaa waxay ku wanaagsan tahay in Berbere aada loogu shubo. Waxaan idinay ciidamadaa ku shuba, dadkaa ku shuba, kaarka ha la qaato, qofowna ha eegin gawaadhida rarkeeda, qofowna hadal kale ha keenin. Maalinta hadal joogaa waxa weeye doorashadu marka dambay dee inoo timaado ayaa hadal taagan yahay. Markaasaynu dadka kala maslaxanaynaa, kaadharka la kala qaadanayaa, kaambeyn waa dambeeya. Horta hay canaananine, hadalkaygu waa hadal nin weyn. Cid colaadi nooma dhexayso inan iyo inan midna colaadi nooma dhexayso. Laakiin nimayo waxaan idiin sheegayaa imaka odayaasha reer Sahal ama siyaasiga reer Sahal ama dhaqanka reer ragga taliyo reer Sahal rag baa u talin jiray. Reer Sahal raggii u talin jiray dadka waxna wanaag bay kula dhaqmi jireen, waxna kuraasiday qaadan jireen. Kursiga la qaadanayana tirada iyo sida loo kala fara badan yahay baa lagu qaadanaya.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobanimo TV, Hargeysa.